Xogo dheeraad ah iyo macluumaad hor leh oo laga helayo duqeymo xalay saqdii dhexe diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa deegaanka Laba Garas iyo sidoo kale ceelka Nuur Gaabow, waxaana duqeynta lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Xilliga ay duqeynta dhaceysay ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa uu shir kaga socday duleedka deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana duqeynta lagu qaarijiyey xubno dagaalamayaal ah iyo sidoo kale horjooge ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, uguna magacawnay ururinta iyo baadda iyo sakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Duqeynta inta la xaqiijiyey ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen 23 dagaalamo ee ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee manaxayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Duqeymahan ayaa ahaa mid ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada, waxaana duqeynta xalay ka dhacday deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiid la sheegay inay saarnaayeen walxaha qarxa ayna ku dhibaatay rabeen shacabka Soomaaliyeed kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab.